Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamati bacda Paradise Academy. Cashirkan waa cashirkeeni 21aad aan uga hadlaynay Excel accountingka. Waxaan uga hadli doonaa cashiradeen imtixaanaha ahay inuu sii socdo commission saleska uga hadli doonaa. Saleska uu ku leeyahay commissionka uu ku leeyahay qofka saleska ama companyga qofka u shaqeeyo, saleska commissionka uu ku leeyahay companyga. Hore waxaa usoo sharaxnay in companygii marna bonus uu ku bixi karo salaryga oo arday qof walba oo macmiil ah ama qof walba oo seller ah ama sales ah wax u iibiyo dukaanka, wuxuu u iibiyey in oo bonus loogu daro marka lacago fiican oo shaqeeyo, ama in percentage lagu dhufto qof walba inta oo sale oo sameeyey in lagu dhufto percentage rate, ratekaas oo ahay 5%. Ciwaanka hore, ciwaanka waxaan u hadli doonaa sales journal oo qofka commissionka waxaa ku xiri oo saleska waxaa ku xiri doonaa hadduu ka bato waxa uu iibinayo intaasoo lacag ah. Marka hore waxay ahayd inuu commissionka qof walba oo lagu dhufan doono percentage inta uu sameeyo iib in lagu dhufan doono 5%. Hadduu qofka $40 oo sameeyo, 5% in lagu dhufto. Hadduu $500 sameeyo, 5% lagu dhufto. Markaas mar walba qofka ka sales badan yahay oo ka commission badnaa. Haddana marka waxa waaye waxaa shardi ugu dhiganaa qofkii shaqaale oo sameeyey policy shirkadda u yaalo 1500 mise $1000 shaqaalihii ka badan iib sameeyaa wuxuu leeyahay commission ah, tusaale ahaan 8.5 mise 7.5% uu ku leeyahay marka iibkaas uu sameeyey. Marka nidaamkaas sales journalka sida u arkeena commissionka Excelkeena imaaneynaa, si practical u arkeynaa. Halkan waxaa noo yaala dateka, sales receipt, qofka iibka sameeyey, inta sales amount, inta iib uu sameeyey, inta lacagta lacag ahaan. Marka halkan waxaa kaloo noo yaala sales way badan yihiin, ilaa dhowr sale gaarayaan sales, laakiin salesyadan dhan kugu soo noqonaya jirto. Shirkad tusaale ahaan shan sales u jirto, shan shaqaalo, shantan shaqaala waxay kala gaday calaa shaqaalo afar mas lix mar oo iib sameeyey. Marka iibabkaas hadhow in laiskugu dar la rabaa. Waxaa la dhihi doonaa shaqaalihii iibkiisa ka bato $1000 waxaa ugu dhufataa 5%, 8%, 8.5%. Marka maadaama shaqaalayaasha intay wada yaalaan ay soo noqonayaan, waxaa ka rabaa unique name, qof walba hal magac ka rabaa. Maadaama magacyadan dhan ay soo noqonayaan, qof walba waxaa ka rabaa hal magac. Sidee ku sameynaa marka? Waa fududahay. Halkan markaa joogo tableka meel kamid ah click ku siinaa. Markaa kusiiyo halkan data imaan doonaa. Waxaa sameynaa halkan advanced filter waxaa la isticmaali doonaa groupkan filter, sort and filter loo yaqaana. Advanced filter ku dhufanaa. Advanced filter markaa ku dhufto, kan waa iska tiraa. Sababta u tiraa sabab kale maaha, waxaa rabaa kan ku daraa control shift down arrow waa dhahaa, control shift falaarta hoos u jeeda isla qabanaa. Dan waxaa dhihi doonaa copy to another location, waxaa igu koobiyeysaa meel kale. Xagee lagu koobiyeynaya saa dhahay? Marka meelo iska calaameysana, meesha calaameystaan ma rabo. Waxaa dhihi doonaa tusaale waxaa igu koobiyeysaa halkan, waa inay igu koobiyeysaa. Marka inta marka igu koobiyaa waxaa kaloo dhihi karaa unique record only, macnaha magacyada dhammaan ma rabo, laakiin kuwo unique ka rabo. Marka halkan okay haddaa dhaho, dhammaantood magacyada waa kuwan oo iisoo galeen. Laakiin magacyadan marka inta loo fiiriyo magac walba dhowr mar oo soo noqonaa, laakiin marka inta loo fiiriyo magac walba hal mar oo muuqaa. Marka hadda waxaa haystaa saleska dhammaay magacyadooda oo hal laga soo dhigay, unique laga soo dhigay. Waxaa rabaa inaa ogaado qof walba sales amountiga oo sameeyey inaa helo, maadaama qof walba dhowr mar oo iib sameeyey, laakiin hal mar inaa dhaho. Tusaale ahaan Yuusuf shan mar amar iib sameeyey, shanta marna wuxuu sameeyey min $500. Waxaa la rabaa in la dhaho $2,000 oo iib uu sameeyey, sales uu sameeyey qofkan. Marka sidee unique oo sale ku hela haddana sales, maadaama salesyada uu sameeyey qofkan ay kala duwan yihiin? Way fududahay. Marka hore waxaa sameynaa sales amountida soo koobisanaa, waa dooranaa, control C aa dhahaa, mouseka halkan keensan doonaa, waxaa dhahaa control V. Marka control V la wax kala sameynayo. Halkan markaa joogo waxaa sameynaa intaan na soo kobiystaa rabaa, wax kale ma sameynayo, control D aa dhahaa, afwan, control Z dheh, halkaana keensanaa mousekeyga, intaana soo koobiyeysanaa, intaana koobiyeysanaa, left clickaa qabanaa, tartiiba inta usoo jiidaa. Halkaana furaa formatka, waxaa dhihi doonaa field formatting only, formatka bas ii door. Halkan markaa joogo waxaa sameynaa sales amount iyo qof walba uu leeyahay inaa helaa rabo. Halkan markaa joogo equal aa dhahaa. Equal markaa dhaho wax kale ma sameynayo, waxaa dhihi doonaa Sum if function loo yaqaano. Hore soo isticmaalay sum if, ilaa dhowr mar isticmaalay. Sum if markaa dhaho, waxaa la dhihi doonaa criteria range wax laga soo raadinaya criteria noqon doontaa. Waxaan dhihi doonaa tusaale waxaa laga soo raadinaa criteriada dhammaan rangigii waxa laga soo raadinaya saleska waaye, oo control qofkan saleska waa doonaa, control shift down arrow waa dhahaa, dan hal mar F4 taabana waaye, dhinacyada inaan ka xiraa rabaa, comma dhahaa. Marka comma markaa dhaho, wax kalama sameynayo. Saleska criteria waxay noqonaya oo la raadinayo magacyadan halkan mar in inta laga soo raadiyo qof hebel hal mar ku jira camal. Okay, comma dhahaa. Marka comma maadaama aan mar magacyadan inay hoos socdaan aan rabo, cellka ma loo gareynayo. Marka wuxuu ii doonaa comma markaa dhaho sum range, range isku daraa, range isku daraa kanoo noqon doonaa oo sales amount waaye. Control shift flaartaas la qabanaya. Okay, F4 aan markaa F4 markaa taabto, bisha xiraa, shift zero dhaha oo enter dhaha. Qof walba salekuu sameeyey inta ku muuqdaa, oo hadda qofkan koowaad wuxuu sameeyey $1,805 oo sameeyey. Haddii inta double click oo ku siiyo, control shift five four aa dhaho, $7 loo sameeyey. Marka qof walba saleska uu sameeyey hadda waa cadiyaa, qof $1,000 ka badan iyo qof $1,000 ka yar waa arki doonaa. Marka hadda waxaan rabnaa commissionka hadduu bilaabana. Commissionka wuxuu ku bilaaban doonaa wax loo yaqaano tusaale ahaan commission aa dhahno, commission aa dhahno. Commission markaa dhaho, commissionka waxaa la samayn doonaa qof walba percentagekiisa uu ka badan yahay ee iibkuu sameeyey $1,000 waxaa loogu dhufan doonaa 8.5. Sidee lagu helaa marka? Way fududahay. Halkan markaa joogo equal aa dhahaa. Equal markaa dhaho, if aa qoraa, tab aa dhahaa. Waxaa dhihi doonaa sales walba oo qofka oo amount oo sales amount uu sameeyey hadduu ka weynaado ama oo la ekaado kunkan dollar, F4 aan dhahaa. F4 markaa dhaho, saleska waxaa ku dhufataa afan F4 dheh, comma dhahaa. Marka saleska waxaa ku dhufan doonaa, saleska oo lagu dhuftaa dhehenaa. Saleska maadaama inuu hoos u socdo aan rabo, lagu dhufto shift eight dhahaa, 5%, 8.5 percentage. Kan F4 aan markaana waxaa la dhahay haddii qofka saleka uu sameeyo oo ka weynaado ama oo la ekaado $1,000, waxaa ku dhufataa saleskaas 8.5 percentage. Marka 8.5 percentage hadduu ka yaraado, maxaa la sameynaa? Marka waxaa la sameynaa $1,000 hadduu ka yaraado qofka, tusaale, maxaa la sameynaa? Zero loo qaadanaa oo bishaa xiri doonaa, enter aa dhahaa. Marka enter markaa dhaho, qof walba sales ku sameeyo hadduu isoo muuqdo. Kan markaasaan dhaho, tusaale ahaan control shift four aa dhahna, tusaale kasoo qaad qofka hadda oo ujeednaa qof walba laba qof aa meeshaan commission la'aan noqoto, saddex qof, saddexda qofna waxay ka yaryihiin $1,000. Qofkaana ku jiro tusaale $900 keenay, qofkaana ku jiro 600, qofkaana 900. Intaanba waa ka yaryihiinoo salesyada sameeyeen $1,000. Marka that's why oo zero uu soo aaday. Marka companyga policy u yaala wuxuu ahay qofka iibkiisa ka bato $1,000 in loogu dhufto 8 percentage, oo qofkan 8.5 percentage loogu dhufto, maadaama saddexdan qof ay ka yaraayeen, tusaale ahaan ay ka yaraayeen qofkan sales iibka oo sameeyey ka yaraayeen. Marka that's why zero loo siiyey, that's why oo zero loo siiyey. Saddexdan qof sababta ay zero zero u wataan waxa waaye oo guduudka hadda aa saaray way ka yaryihiin 5 percentage oo lagu talagalay $1,000 way ka yaryihiin lacagta ay qabteen. Marka intaa inagoo fahantiina rajeyna dhammaantiina maanta saleska journal commissionka intaasoo kale keen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.